Waayahay, xog culus ayaa soo dhacday. Garsoorihii caalamiga ahaa ee Soomaaliyeed, walaalkeen Cumar Cabdulqaadir Cartan, ee dalka Maraykanka sida sharci darrada looga soo celiyey, xog cusub ayaa hadda soo dhacday. Guul weyn ayayna u tahay garsoorahaas dhalinyarada ee Soomaaliyeed ee sifada sharci darrada looga soo celiyey dalka Maraykanka, isagoo weliba wax walba ay u dhammaystiran yihiin, qadar allaba ha ku dhacdee. Waxaa loogu dhawaaqay inuu dhedhexaadin doono labada naadi ama labada kooxood ee waaweyn ee caalamiga ee dunida dhan ciyaartoodu isha ay ku hayso ee la wada sugayo. Dunida waxaan u malaya 8 bilyan oo qof baa ku nool, dad aada u tiro badan. Markii la yidhahdo half, waxaa la dhihi karaa amaba saddex meelood meel ciyaaraha ayay dunidu aada u xiisaysaa oo ay daawataa. Ciyaartan uu dhedhexaadin doono ee loogu dhawaaqay goor dhoweyd walaalkeen Cumar Cabdulqaadir Cartan, ciyaar ciyaar ma aha, dheeldheel ma aha, mid yarna ma aha, waa mid saameyn badan. Waxaana sii xoojinaya saameynteeda oo weliba ciyaaraha World Cupka kasii saameyn badinaya hadalhaynta ka taagan soo celinta walaalkeen Cumar Cartan. Haddaba ciyaarahaas labadaasi kooxood ee loogu dhawaaqay dalka lagu qabanayo, labada kooxood ee ay kala yihiin, saameynta ay leedahay waqti xaadirkan, waqtiga ay kusoo beegan tahay, waxa walaalkeen ummadda Soomaaliyeed iyo weliba qaaradda Africa ay uga dhigan tahay ayaan soo qaadan doonaa oon dul istaagi doonaa. Soo dhawaada idinkuna, aragtidiina igula wadaaga qeybta commentiga. Wayaan ku bilaabe walaalkeen Cumar Cartan, garsoorihii caalamiga ahaa, Africa ragga ugu sarreeya sanadahan ahaa, ee waxa weeye sifada sharci darrada looga soo celiyey dalka Maraykanka, isagoo weliba wata aqbalaadii FIFA in uu ka mid noqday refereeyada caalamiga ee dhedhexaadinaya ciyaaraha World Cupka. Hadalhayntiisuna maalmihii dambe ay taagnayd. Goordhow waxaa loogu dhawaaqay in uu dhedhexaadiyo labada ciyaarood ee kala ah Aston Villa iyo sidoo kaleeto kooxda PSG. Labadaasi kooxood marka la taagan yahay footballka, laba kooxood oo ciyaar ciyaara maaha, waa laba kooxood oo aad iyo aad u saameyn badan weeye. Waxay ka dhacaysaa dalka Austria ayay ka dhacaysaa, magaalada Salzburg ayay ka dhacaysaa. Dal ama magaalo buuraley ah, taariikh dheer, qadiimi ah, qurux badan ayaa horta lagu qabanaya ciyaarahaasi. Dunida dhanna aad iyo aad baa loo sugu leeyahay ciyaaraha. Haddaad wax ka garanayso, labadaasi team ama labadaasi kooxood waa laba kooxoodoo horta waaweyn, waa laba kooxoodoo isha lagu hayo. Weliba waxay wararku tilmaamaya World Cupka marka la taagan yahay saameynteeda ayay wataan labadan kooxood. Magaaladaas ayaana lagu qabanayaa oo maalmaha inagu soo aadan ama hawshooda waxa asbuuca inagu soo aadan la geli doono. World Cupkiina waa bilow. Cumar Cartanna magaalada Muqdisho iyo Soomaaliya ayuu dhex dabaalanayaa oo weliba wax ka maqan ma jiro. Farxadii way u idishahay, adduunyana wayba soo doonatayba, aakharana Allaha ugu daro, adduunyadu way soo raadsatayba. Maantoo keliya waxaan arkayay lacag aad u fara badan, hal ninaaba $50,000 bixiyey. Waa musharax Liibaan Shuluq, ninka la baxay ee Galmudug u sharaxan, $50,000 buu ku wareejiyey dowladdii. Maxaad u malaynaysaan marka ragga kale? Maxaad u malaynaysaan? Waxaa la leeyahay, "War aniga sawirka ii horumari, war aniga kulanka ii horumari, war aniga ila kulan, war aniga." Shirkadihii baa kaaga daran, shirkadihii waaweynaa ayaa kaaga daran. Tii hoo marka adduunye ahayd ninkaasi horta wayba soo doonatay. Haddana lagagama hani Soomaaliya iska badaa, caalamkii oo dhan ayaa ninkaas horta hadal haya. Hadday noqoto dadka taariikhda ku leh footballka ee waxa weeye waaweyn ee weliba footballerskii hore iyo weliba garsoorayaal, hadday noqoto mas-uuliyiin xilal kala duwan wadamada waaweyn ee caalamka ka haya, hadday noqoto warbaahintii caalamka, isaga unbaa lagu hadal hayay 48-dii saac ee lasoo dhaafay. Referee Soomaali, referee Cumar Cartan unbaa yeedhaysa meeshaad gashaba, warbaahintaad gashaba. Ninkaas oo hadalhayntiisu marka ay taagnayd, maantana waxaaba loogu daray war ciyaaraha naadiyadan waaweyn ee Aston Villa iyo sidoo kaleeto waxaa leeyahay PSG baabad noo dhedhexaadinaysaa baa layidhiba, taasaaba dhedhexaadinaysaa. Kaaga darane marka la yidhaahdo meesha la yidhaahdo wadamo waaweyn oo sida hadda Canada oo kale, annaga taanadaada dhedhexaadinaysaa noo imow baa le. Canada oo kale waxay leedahay annaga imow, wax aataa shuruud la'aan kusoo gal baa le, dalka annada waad soo gelaysaa baa laleeyahay. Marka waxaan Maraykan marka ka ahayn saameyni kuma yeelanayso. Ciyaarta Mexico ka dhici buu tegi karaa, Kuwa waxa weeye tegi baashi aada Canada u tegi karaa. FIFA naftirkeedu ma aysan cancelinoo ma aysan dhihin annagu maana casuumin, ma dhihi kartana. Dee wuu haystay aqbalaadii FIFA in uu ka mid noqdo refereeyada dhedhexaadinaya ciyaaraha World Cupka 2026 inuu ka mid noqdo. FIFA horey bay u aqbashay horey. Hase ahaatee nin meeshana oo Soomaali un loo saaray muraayad waxa weeye looga dhigay u arko u muuqata oo colaad weyn oo ruun gaadhay oo aad iyo aad u fara badan, aad iyo aad u fara badan waxa weeye qaba oo cuqdadii ay dishay unbaa ninkii iskaga dhigay dhakab. War ileen balaa, war ninkan muxuu sameeyey? War muxuu sameeyey? Xaggaa loo raadiyey, qiil baa loo raadiyey, waxbaa loo doondoonay. Hadda ka hor baad commenti qortay Trump iyo waxa weeye administrationkiisaad cayday, sidanaad samays, sidanaad yeeshay, sidanaad kan baad yeeshay. Waxbaa haddana loo raadiyay. Siyaasadda see isku tihiin? Argixisada ma see isku tihiin? Ma la xidhiidha? Ugu dambeyn warqadii foosha xumayd baa ka soo baxday aqalkii dhannaa ee Maraykanka ee looga arriminayay cadda, Aqalka Cad loo yaqaanay baa ka soo baxday oo laleeyahay waxaa looga sheekiyey argagixiso inuu xidhi la leeyahay. Bal yaabka adduunka dhacay! Ninkaa yar weligii qori ma qaadin, askar kuma biirin, waxaa ma noqon. Ugu dambayn si kastaba warkaas horta waa war weyn soo baxay, war culus aan dhaho, weliba war culus wey, war culus marka la taagan yahay arrimaha walaalkeen Cumar Cartan ku dhacday iyo weliba dhanka footballka marka la taagan yahay. Haddii boos la waayey, boos baan la weyneynin. Haddii Maraykan la waayey, waddan kalean la weyneynin. Dunidu Maraykan oo keliya ma aha, dunidu Maraykan oo keliya ma aha. Walaalkeen Cumar Cartan hadda Soomaaliya ku sugan yahay, kulamuu ka wadaa, soo dhoweyn baa u socota, waa la soo dhoweynayaa, waa loo marxaladayaa, howlo waaweyn baa u socda. Ciyaartaasna hadda waa loogu dhawaaqay in uu dhedhexaadiyo ciyaarta Aston Villa iyo sidoo kaleeto kooxda PSG ee dalka Austria ka dhacaysa magaalada Salzburg, inuu waxa Salzburg inuu waxa weeye uu dhedhexaadiyo ayaa loogu dhawaaqay. Waa UEFA Cup football weeye ciyaaraha aan ka hadlayno weye, taasoo horta dhedhexaadin doonaa tii World Cupkii maanta oo taarikh 11-a ayaa la filaya. Maanta kolley de inagu maalin bay hadda ii tahay muuqaalkan duubayo, laakiin Maraykanka waaga hadduu u bareeyaa. Marka caawa markay annaga noo tahay ayay bahashu bilaabanaysaa. Weliba saacadaha inagu soo aadan ayay ciyaarta ama kulanka ugu horreeyey ay dhici doontaa oo dalka Maraykanka ay ka dhici doontaa. Ciyaarahaas iyo sida la iskugu aad aado iyo xaaladdu say u dhacdo waan idinla wadaagi doonaa. Hadalhaynta taagan dunida oo dhan oo ka hadlaysa Cumar Cartan, ciyaarta uu dhedhexaadinayo, sida ay wax u dhacaan, guulaha waaweyn, farxadda walaalkeen usoo hoyatay iyo ummadda Soomaaliyeedba. Ilaan waxa weye Cumar Carte oo keliya meesha ma tegayo, waxaa tegaya, hee, yaa tegaya? Calanka Soomaaliya tegaya, astaanta Soomaaliyeed baa tegaysa, qabka Soomaaliyeed baa tegaya. Wax badan buu huwisan yahay Cumar Carte oo uu xumbaarsan yahay. Waa inay dadka Soomaaliyeed ay si fiican u fahmaan. Ha ka fiirinin ciyaaruhu way xun yihiin iyo sidan weeye iyo sidan weeye iyo si xagga ha ka eegin. Astaanta Soomaaliyeed ayuu ninkan wataa oo uu huwisan yahay oo uu la tegayaa meel lay daawanayaan 8 bilyan oo qof. 8 bilyan oo qof ma ciyaar ba? 8 bilyan oo qof meel ay isha ku hayaan dunida oo dhan, aan iska dhaho dunidoo dhan meel ay isha ku hayso ayuu horta astaanta qaranka Soomaaliyeed uu tegaya. Africa oo dhan buu matalaya. Africa intay leegta? 55 dal oo Afrikaana ayuu ninkaasi matalayaa oo uu tegaya isagoo Soomaali ah. Marka ciyaar ciyaar maaha, ha yaraysanin, ciyaar ciyaar maaha. Labadaasi kooxoodna waa laba naadi oo waaweyn oo ka mid a naadiyada footballka markii la eego ugu waaweyn ka mida weyn. Weliba PSG goordhow ayay koobka qaadayba oo kooxa waaweyn oo ayada weliba ka fac weyn bay intay dhigaha ku dhufatay oo indhaha kasoo xaadhay bay koobka soo qaadatay, banaanka soo qaadatay. Marka labadaasi kooxood ayuu ninkaasi dhedhexaadinaya walaalkeen Cumar Carte. Xaalkiisuna waa fiican yahay, Xamar buu ku sugan yahay, hawshana waa u kala kacday. Ilaahay ha usii wada ayaan leenahay. Ilaahay isha iyo cayuunta iyo balaada iyo sharka iyo shayaadiinta iyo wax kasta oo nusqaan ah oo diintiisa iyo sharafkiisa iyo dadnimadiisa iyo caafimaadkiisa ka nusqaaminaya Ilaahay dhinac ha ka mariyo. War aamiin dhaha, usoo duceeya insha Allahu tacala. Wixii kasoo kordhana waynu eegi doonaa hadduu Allayno.